Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo degniin cusub kasoo saartay doorashada Soomaaliya, dowladda Turkiga oo qaaday tallaabo aan farxad gelin wadamada reer galbeedka, iyo Daacish oo weerar dhimasho leh ka fulisay Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddiinu ku bilowno, dowladda Maraykanka ayaa degniin cusub kasoo saartay doorashada Soomaaliya. Safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Leer Andre, ayaa mar kale ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo dib u dhaca doorashooyinka dalka kadib kulan uu la yeeshay wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo saameynta ka dhalan karta haddii uu sii socdo dib u dhaca jadwalka doorashada ee sanadka 2022-ka. Danjire Andre iyo madaxa Bangiga Adduunka ayaa ka wada hadlay walaaca laga qabo qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka digeen in haddii aan deg deg loo helin dowlad oo la micno ah haddii aan doorashada lagu soo gabagabeyn in ay taageerada maaliyadeed ee caalamiga ah iyo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya halisgeli karo. Haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad loo dhisin, taageerada maaliyadeed ee caalamiga ah ee joogtada iyo deyn cafinta ayaa halis ku jira, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka ee lagu soo daabacay barta safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Mareykanka ayaa marar badan si adag uga hadlay dib u dhaca doorashooyinka, waxuuna markii dambe soo rogay xayiraado dhanka fiisaha ah oo jawaab u ahaa amaba jawaab u noqdayba doorashooyinka dalka. Doorashada Soomaaliya ayaa qaadatay muddo hal sano iyo dheeraad ah, waxaana weli socda xulista golaha shacabka, taasoo muujinaysa in bilo kale ay sii soconayso doorashada dalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa qaaday tillaabo aan farxad gelin wadamada reer galbeedka. Qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay madax sare ee dowladda Ruushka iyo hantiilayaal u dhashay dalkaasi oo la tuhmayo inay xiriir dhow la leeyihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Hantida malqabeenadan u dhashay dalka Ruushka ayaa lagu xayiray dalka Mareykanka iyo qaar ka mid ah wadamada Yurub, waxaana xayiraadaasi tahay mid cadaadis lagu saarayo dowladda Ruushka oo duulaan ku qaaday dalka Ukraine. Dowladda Turkiga oo xiriir wanaagsan la leh dowladda Ruushka ayaa qaadatay tillaabo ka duwan midda reer galbeedka, waxa ayna Turkiga oo ka tirsan NATO shaaciyeen in aysan xanibayn hantida maalqabeenada Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Ruushka ayaa sheegay in maalqabeenada Ruushka in ay sii wadi karaan in ay ganacsiyo ka samaystaan Turkiga iyo inta ay ilaalinayaan sharciga dalalka iyo kan caalamiga ah. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga haddii sharciga caalamiga ahi ka hor imaanayaan maalqabeenada Ruushka hantida in aysan xayireyn. Waxa uuna cadeeyay in Turkigu fulinayo cunaqabataynta Qaramada Midoobay, balse dalalka kale aysan waxba ka qubsayn. Doon nooca raaxada ah uu leeyahay maalqabeenka Ruushka u dhashay ee Roman ayaa toddobaadkan ku xiratay dalka Turkiga, waxaana sidoo kale dalkaasi gaaray maalqabeena Ruushka oo qaarkood hantidooda wadamada reer galbeedka ay ka xanibeen. Turkiga ayaa xiriir dhow la leh dalalka Ruushka iyo Ukraine, waxayna Turkigu diidan tahay inay colaadan ka dhex aloosan labadaasi dal saameyn ku yeelato, waxayna xukuumadda Ankara qaaday tillaabooyin aan farxad gelin wadamada reer galbeedka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Daacish ayaa weerar dhimasho leh ka fulisay Israa'iil. Kooxda Daacish ayaa maanta sheegatay mas-uuliyadda toogasho ka dhacday waqooyiga Israa'iil oo lagu dilay laba sarkaal oo booliis ah, sida uu ku waramayo websayte-ka kooxdaasi. Laba xubnood oo ka tirsan booliiska dalka Yuhuudda ayaa lagu dilay, kuwo kalena waa lagu dhaawacay weerar toogasho, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Daacish oo inta badan sheegan weerarada ka dhaca gudaha Israa'iil. Kooxda ayaa sheegatay in laba ka mid ah dagaalyahanadeedu ay fuliyeen toogashadaas oo dhacday maalinimadii Axaddii, waxayna sheegatay in 10 kale lagu dhaawacay isku dhac xigay toogashada.
Sida uu kusoo waramayo kooxda sirdoonka ee SIT, waa markii ugu horeysay tan iyo 2017-kii oo Daacish rasmi ah u sheegato weerar ka dhaca gudaha Israa'iil. Weerarkan dhimashada leh ayaa yimid iyadoo wasiirada arrimaha dibadda afar dal oo Carabeed iyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ay isugu yimaadeen koonfurta Israa'iil oo ay ku yeesheen kulan goboleed aan caadi ahayn. Dubin Aboni oo ah taliya ku-xigeenka booliiska gobolka ayaa sheegay in raggii weerarkaasi soo qaaday la toogtay. Maamulkii Daacish oo xukumaysay malaayiin qof oo ku nool qeybo ka mid ah Siiriya iyo Ciraaq ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in laga adkaaday 23-dii Maaj 2019-kii. Hase yeeshee, xubnaha Daacish ayaa weli wada inay weerara fuliyaan amaba ka fuliyaan caalamka. Horaantii bishan, Daacish ayaa xaqiijisay geerida hogaamiyihii Abu Ibraahim al Qurayshi, waxayna u magacowday Abu Xasan al Haashimi al Qurayshi inuu bedelo. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin hanina waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe ayaa booqday goobihii ku burburay qaraxii Beledweyne ka dhacay, sidoo kalena baaq soo jeediyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kormeer ku tegay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn oo burbur xoogan uu kasoo gaaray qaraxii dhowaan halkaasi ka dhacay waa Beledweyne. Madaxweynaha oo kormeerka uu ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa mid mid u kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka oo burbursan, dhammaan ay baabi'iyeen wixii qalab iyo daawo ahaa ee halkaasi yaalay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale soo indha indheeyey goobaha ganacsi ee ku burburay qaraxii ay Al-Shabaab la bartilmaameedsadeen isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ugu dambeyn dowladda federaalk iyo jaaliyadaha Hirshabeelle iyo bulshada Soomaalida ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u howlgelinta isbitaalka guud ee gobolka oo burburay, maantana aan bixin karin wax adeeg caafimaada. Wahaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaa si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, like inay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alleh.